Gobolka Sanaag waa gobolka labaad ee ugu weyn Soomaaliya. Waxaa ka socda mashruuc isku tashi, waana mashruuca labaad ee ugu weyn Puntland marka laga reebo dekedda Garacad ee gobolka Mudug. Wadada Ceeldaahir Ceerigaabo waxay maraysaa wejigii labaad ee u dambeeyay, waxaana dhowaan daahfuray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba waa sidee dowrka ay uga qayb qaadan karaan bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag xujada ah qof iyo fuusto, oo macnaheedu yahay muwaadin walba inuu qayb ka ahaado wejigan. Aan qaadano tirakoobkii ugu dambeeyay, wasaaradda qorsheynta Puntland waxay sheegtay in gobolka Sanaag ay ku nool yihiin 476,000 oo ruux. Aan u nimaadno dhanka kale, injineerada ka howlan wadadan waxay sheegeen inay ku baxayso 50,000 oo fuusto. Haddaba fuustada daamuurka ah waxay haatan joogtaa qiimo dhan $65. Haddaan si kale u dhigno, muwaadin walba waxa uu kaga qayb qaadan karaa inuu bixiyo neef ariya oo u dhiganta taas beddelkeeda fuusto daamuur ah. Haddaba muwaadin reer Puntland ma yihiin kuwo furi doona xujada qof iyo fuusto? Muwaadin, ka qayb qaado horumarinta dalkaaga.
Dal wuxuu dal noqdaa markuu dow yalahaaday gaadiidku dindimay dera joogta bannaanka dalxiisu agmaray. Dal wuxuu dal noqdaa markuu dow yalahaaday gaadiidku dindimay dera joogta bannaanka dalxiisu agmaray. Ragga dowga horseeday oy ducaysan yihiin, ragga dowga horseeday way ducaysan yihiin. Waynaan istiraayo muruqi ku deeqno ku daraa hantidino daacado la shaqeeyo. Ragga dowga horseeday oy ducaysan yihiin, ragga dowga horseeday way ducaysan yihiin.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena. Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena.
Qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira